Madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhabarjab weyn, xilli si cad loogu wargeliyey in uu meel uu iska dhigo halka sane ee ku darshashada ah, sidoo kalena uu talada dhulka uu dhigo, lagana wada xaajoodo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan maanta ay yeeshaan xubno ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhinacyada wadahadallo la yeeshay mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba? Mar kale ayaa ay maanta Hotel Decale ee gudaha airportka ay kula kulmeen xubno ka socday siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo markaasi arrimo dhowr ah ka wada hadlay. Haddaba maxaa leesla gartay, maxaase ka soo baxay, ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaynu kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan maanta ay yeeshaan xubno ka socday sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona markaasi kulankan uu si gaar ah uu kaga dhacay Hotel Decale oo isagu ku yaala markaasi gudaha airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray in markaasi ay muhiim tahay in dhinacyadu ay mar kale isku yimaadaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo galka arrimaha doorashooyinka, iyadoona markaasi Turkigu uu isku dayayo markaasi inuu isku keeno mucaaradka iyo markaasi Villa Soomaaliya. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu la qaatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Mar kale ayaasu uu maanta markaasi la kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo markaasi dhinacyadu ay isweydaarsadeen muhiimadda ay leedahay markaasi in laga wada xaajoodo arrimaha doorashooyinka dalka. Mucaaradka kulankan waxaa ku matalayay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Caynte iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan shirka ku matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu soo jeediyey in marka hore Turkiga uu caddeeyo doorkiisa siyaasadda Soomaaliya, maadaama Turkiga maalmihii ugu dambeeyey uu la kulmayey dhaleecayn xooggan iyo in markaasi uu la safan yahay Villa Soomaaliya. Xubnahan shirka siyaasiyiinta mucaaradka ku matalayay ayaa iyagu waxa ay markaasi Turkigu ku wargeliyeen in haddii isagu uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo markaasi Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, uu isagu marka hore dhexdhexaad uu ka noqdo siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu jiray markaasi maalmihii ugu dambeeyey tuhun ah in Villa Soomaaliya uu la safan yahay. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey in marka hore uu markaasi Turkiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu ugu wargeliyo in isagu ay muddada ka dhammaatay, sidoo kalena ay muhiim tahay in talada uu dhulka dhigo, sidoo kalena la wada hadlo, iskana uu ilaabo halka sano ee extensionka ah ama uu ku darsanayo. Tani waxay imaanaysaa xilli weli ay dood xoogan ka taagan tahay dalka doorashooyinka dalka ee markaasi Soomaaliya ay aadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanaya markaasi mid ku adkaysanayo in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod, iyadoona taas ay mucaaradka si weyn ay uga soo horjeedaan, maadaama mucaaradka siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midii uu doonayaba in Hirshabeelle iyo Galmudugba uu ka qabto. Dhinaca kale, shalay ayaa ay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqday markaasi guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay halkaasi ay ku qabteen shir jaraa'id oo markaasi labadooda ah, iyadoona markaasi Farmaajo uu ka dhawaajiyey hadal ah in isagu uu fidinayo gogol wada hadal, sidoo kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay inuu kasoo qayb galo, iyadoona markaasi kulankaas uu noqon doono mid u dhexayn doono Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha muddadhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka jawaabayey hadalka ka soo yeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu aqbalay midaasi, hase ahaatee wadahadalkaasi uu noqon doono mid ka qabsoomi doono Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dooda ugu weyn ayaa weli ah midda ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka oo ay mucaaradku si cad u diidan yihiin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu doonayo in markaasi ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod, oo dhaqdhaqaaqa iyo saansaanta muuqanaysana aysan ahayn mid leh hanaan doorasho qof iyo cod oo hufan. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntiga gabagabada muuqaalka, sidaad u aragtaa fikirkaaga se qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Markanse ila daawo muuqaalkan.
Laakiin xoog yaan ku qaadanayaa macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara. Marka Nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta saan u sheegnay marar badan ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aawe Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo? Aawe Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa?